Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhammaystirka mashruuca dhismaha wadooyin 6 kilomitir oo laami ah, kuwaasoo dhex mara badiba shareecyada waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa wadajir usoo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo shirkadda fulisay mashruuca dhismaha laamigan oo magaceeda loo soo gaabiyo Sokoko. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano, wakiilo ka socday hay-adaha mashruucan maalgeliyey ee da USAID, ganacsato, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa furitaankii munaasabadda xadhika jaridda ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu suuro geliyey inay noo dhammaato 6 kilomitir oo laamiya. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waana markii ugu horeysay oo Ceergaabo ay yeelato laami. Arrintaa waxaa inoo suuro geliyey oo Ilaahay inoo sakhiray oo funding-ka bixisay USAID, hay-adda la yidhaahdo ee Maraykanka. Hawsha iyada waxaa ugu badan sanadka waanu culayska saaraynaa, sida golaa deegaanka uu ku tashaday ama uu go-aan ku gaadhay, dhinaca dariiqyada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka cusubna, tiro iminka kooban ma hayo, laakiin waxaan filaynaa inay inoo suuroobi doonto inaynu waddooyin kale iyadana furno oo aynu samayno ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay Injineer Abukar oo ku hadlayay afka shirkadda Sokoko ee mashruucan fulisay.
Oo maanta wadadii 6dii kilomitirba waa si wanaagsan baa loo maraya. Waxaa aad iyo aad yaro mahadu leh iyada oo wax dhibaata aanay ka dhicin oo wax shila aanu ka dhicin, daamir hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, nabadgeliyo ayay ku dhammaatay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi si isku mida uga hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceerigaabo, oo dhammaantoodba halkaasi ka cabiray dareenkooda sida ay u faraxsan yihiin hirgelinta laamigii ugu horreeyey ee ay yeelato, bay idhaaheen, magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo xidhitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda USAID ee maalgelisay mashruucan iyo weliba shirkadda dhismaha ee Sokoko oo iyadu fulisay mashruucan.
Sidaad ka warqabtaan, xukuumaddan maanta anigu aan wakiilka madaxweynaha gobolka uga ahay waa xukuumaddii horumarka. Waad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo amarada iyo lacagtaba ku bixinayay. Iminkana waxa aan hubaa run ahaantii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo wadooyinka, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, inuu isaguna ka qayb qaadan doono, dhammaystiri doono, intiyo in ka badanba uu fulin doono, insha Allahu. Taana waa bushaare aan idiin ogahay.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Ceerigaabo.